نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday ay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Altarbiya Alislaamiya, safar raabic, fasalka 12aad. Waxdada waa waxdada saddexaad ama cutubka saddexaad. Addarsu athalith, cashirka saddexaad, annifaaqu xaqiiqatuhu wa akhdaaruhu, nifaaqa munaafiqnimada dhabnimadiisa iyo halistiisa. Ardayay, cashirkan waxaan ku baran doonaa inaan qeexna annifaaq aw almunaafiq. Sidoo kaleento waxaan ku baran doonaa anwaacu nifaaq intuu u qaybsamo. Waxaa kaloo ku baran doonaa halista uu leeyahay nifaaq ayaan ku baran doonaa. Nifaaqa waa shay xun oo cudurkiisana uu halis yahay ayaan ku ogaan doonaa cashirkan hadduu Ilahay idmo. Tamhiid, hordhac. Ina nifaaqa daa-un cudaal. Munaafiqnimada, nifaaqa waa cudur daawadiisa ay adag tahay. Wainxiraafun khuluqiyun khatiir, iyo waa leexasho xaqa oo laga leexda, akhlaaq ahaan la leexda oo halis ah, fii xayaati alafraadi, bini aadanka, walmujtamacaati, bulshooyinka, walumami, ummadaha. Fakhadaruhu, halistiisa, cadiimun, way weyn tahay. Watabduu, way muuqanaysaa, khuduuratahu, halisnimadiisa, alkabiiru, weyn, cindamaa nulaaxidu, markaan eegayna, aathaaruhu almudamira, burburka uu geystay raadkiisa markaan eegayna, cala alummati kulliha, ummadda dhammaanteed. Id yaquumu, u istaagaya munaafiqa, bicamaliyaati alhadmi ashaniic, burburin bulshada muslimka la burburiye aada u foolxun, min adaakhil, gudaha laga burburiyey. Asiga dibid kama soo duula, laakiin guduhu dadka burburina, dadka ku dhex jira, isku dhex qarinaya. Baynamaa saaxibuhu aaminun, waqti uu yahay qofka munaafiqa ah mid iska aamin ah, laa turaaqibhu lcuyuun, indhahaysa aan arkayn, nooc ciidamada amniga iyo aysan arkayn, walaa taxsibu xusbaanan, xisaabna aan lagu darsanaynin, limakrihi wa makaayidihi, khiyaanada iyo makriga uu mareegaa. Id yatasama, uu isku magacaabaya, biasmaa'i lmuslimiina, magacyada muslimiinta, wayadharu, usoo muuqanaya, bimadaahirihim, muuqaaladooda oo koleenta, wayatakalamu bialsinatihim, carabkooda ama luuqadoodan uu ku hadlaya. Walaqad xadara alislaamu, islaamkuu ka digay, min annifaaqi, munaafiqnimada. Wa dalaba min almuslimiinana, wuxuu ka dalbaday islaamku u amray, alibticaadka fogaasha, canhu, munaafiq laga fogaado, liannahu yatanaafa, wuxuu ka hor imaanayaa, maca sixati alcaqiida, wuxuu ka hor imaanayaa caqiidada saxda ah ayuu ka hor imaanayaa. Yatanaafa, wuxuu anfinaya, ka hor imaanaa, maca sixati alcaqiida, caqiidada islaamka saxnimadeeda, wa salaamati aliimaani, iimaanka badqabkiisa, walxirsi, ku dadaalitaan, calaa tanshi'ati almuslimi alkaamili fii diinihi. Wuxuu ka hor imaanayaa, uu ku dadaalayaa qof muslim oo diintiisa ku barbaara oo muslim dhamaystir inuu soo baxa, almustaqiimu, ku toosan, fii suluukihi, liyakuuna, siduu u noqdo, labinatan, dhismo, qawiyatan, xoog badan, fii binaa'i almujtamac alislaami, bulshada islaamka dad isku xiran afraadeeda iyo bulshadeeda oo xoog badan sayna usoo bixin. Nashaad. Naqra, aan akhrino, suurat annisaa, suurat anisa aan akhrino, uma nastakhrij aayatan tadullu calaa ana almunaafiqiina, munaafiqiinta in tusinaysa inay yihiin, ashaddu cadaaban min alkufaar, inay ka cadaab kul yihiin munaafiqiinta gaalada caadiga ah. Tacriifu nifaaq luqatan idhaaru linsaani, insaanka inuu muujiyaa la yidhahdaa, hayra maa yubdin, waxa uu aaminsan yahay waxaan ahayn falka inuu bannaan keena. Waistilaaxan waxaa lagu yidhahdaa idhaaru lislaam, islaam inuu muujiyo, wa ibdaanu lkufri, gaalnimo inuu qariyo. Annifaaq anwaac, anwaacu nifaaq. Nifaaq waa u qaybsamaa. Annifaaqu nawcaani, ictiqaadiyun wa camaliyun. Laba u qaybsamaa: ictiqaadi oo qalbiga uu qofka aaminsan yahay, iyo camali oo ah qofka falkiisa in laga hela iimaankiisa, laakiin qalbigiisa uusan ku jirin munaafiqnimo, uusan aaminsanayn. Annawcu alawal annifaaq alictiqaadi, waa nifaaqa qalbiga laga aaminsan yahay, bayna qowseyn alakbar, waa kan weyn. Wa huwa aladii yadharu, kan uu muujinaya, saaxibuhu alislaam, wayubdin, uu qarinaya, alkufra, gaalnimo. Wahada nawcu nawcan yaquulu llahu tabaaraka watacala, alla wuxuu ku yidhaahday: wamin annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyowmi alaakhiri wama hum bimu'miniin. Wa min annaasi, waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid, yaquulu, dhahaya, aamanaa billahi, ilahi baan rumayn, wabilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaan rumayn, wama hum bimu'miniin, kuu rumaysanna mahan.
Aaya 8 ilaa aaya 16 waxay noo akhrin doona aayadda 8aad ilaa 16aad. Maca sixati alcaqiida, caqiidada islaamka saxnimadeeda, wa salaamati aliimaani, iimaanka badqabkiisa, walxirsi ku dadaalitaan calaa tanshi'ati.
الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Markaan dhegaysanay, waxaan rajaynayaa aayadaha dhiman inay ayaga raaci doonaan, ardada kala soo bixi doonaan sifaat lmunaafiqiin. Qaala Ibnu Rajab raxmat ullaahi calayhi, wuxuu dhahay Ibnu Rajab: annifaaqu alictiqaadi huwa an yadhara alinsaanu, insaanka inuu muujiyo weeyaan, aliimaana billahi, alle inuu rumaysan yahay. Nifaaq alictiqaadi wuxuu ku tacriifiyey ama uu ku qeexay Ibnu Rajab inuu qofka muujiyo inuu iimaan leeyahay, Ilaahay rumaysan yahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igta alla uu rumaysan yahay, wa kutubihi, kutubta Ilahay uu soo dejin uu rumaysan yahay, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana uu rumaysan yahay, wayubdina, uu qariyaa, maa yunaaqidu daalika, arrintaas wax burinaya in la sameeyo, kullihii, dhammaanteed, aw bacdihi, qayb ka mid ah. Intaan soo sheegnay oo arkaanul iimaani sitadaheed inuu wada diido oo wax oo dhammaantood wax kasoo horjeeda oo aamina, ama qayb ka mid ah wax kasoo horjeeda oo la yimaada waaye. Qaala, wuxuu yidhaahday: hada nifaaq, noocan asaga ah, alladii kii kaana weeye calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nifaaqa noocaasa oo qofka uu qarinaya oo gaalnimana uu qarsanaya, islaamnimana uu muujinaya, waa kii xilligii Nabiga calayhi salatu wasalaam jiray. Wanazala alqur'aanu alkariim, qur-aankan uu kusoo degay, bidami ahlihi, ahalkiisa in la caaya ama la ceebeeya, wa takfiirihim, in la gaalaysiiya. Wa akhbara, uu warramay, ana ahlahu, ahla nifaaqaas, fi darki alasfali min annaar, naarta meesha u hooseysa in lagu ciqaabayo dadka mutaysta weeyaan. Suwar nifaaq alictiqaadi, muuqaalada uu leeyahay qayb ka mid ah, min bacdi suwar, kulli maa qayb ka mid ah oo miithaala ah ayaa halkan kuso. Linifaaq alictiqaadiyi suwarun kathiira, muuqaalo fara badan uu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid ah, calaa sabiili almithaali, tusaale, lalxasri, soo koobid maya, takdiibu alqur'aani alkariim, qofka qur-aanka inuu yidhaahdaa macnaha uu beeniyey. Beeninta labay ku imaadaa: qur-aan layskuma dhaqan kara inuu dhaho tusaale, qur-aan layskuma xukumi karo, qur-aan siyaasi lama geyn kara hadduu dhaho waa munaafiq. Wa buqdi aayaati, aayadaha Ilahay inuu u caroodo qur-aanka. Qaala tacaala, Allah wuxuu dhahay: waidaa laqu ladiina aamanuu, hadday munaafiqiinta la kulmaan dadka iimaanka lahaa, qaaluu aamanaa, waxay leeyihiin Ilahay baan rumayni. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim, shayaadiintood hadday gaar la noqdaan oo gaalada waaweyn ay u tagaan, markay muslimiinta joogaan waxay leeyihin war muslimiinaan nahay, annaga waa wanaagsan nahay. Gaalada waaweyn markay u tagaan, shayaadiinta waxa la wada gaalada waaweyn, qaaluu innaa macakum, annaga waa niila jirnaa, inamaa naxnu mustahzi'uun. Kuwaas muslimiinta markaan la joogno waxbaan sheegnaayo oo ayagaan iskaga qancinaa, laakiin ayagaan la jirna oo ku ciyaarna kuwaas ayaga ah. Raqam 2, takdiib rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka in la beeniyo, Nabi Maxamed alayhi salatu salam qofku inuu beeniyana ayadana munaafiqnimada ictiqaadiga ka mid tahay. Wasadda canhu, in laga jeesta aayado qur'aan iyo nabiga wuxuu sheegaya iyo xadiista nabiga oo laga jeestana munaafiqnimada ka mid tahay. Waidaa qiila lahum, haddaa tiraa tacaalow, kaalaya, ilaa maa anzala allahu, Ila rasuuli, rasuulka ilahin u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina, waad arkaysaa, yasuduuna, ayagoo ka jeesanaya nabi oo canka xaggaada, suduudan jeesasha. Buqdu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka loo carooday, fii nafsihi, rasuulka ilah loo xanaaqa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa aali beytihi, dadka qaraabadiisa ahlu beytkiisa ah oo loo carooda. Waxaa ka mid ah dadka hadda Caaisha caynaya oo shiicada ah, kow ay ka yihin dadkaas ayaga, wa asxaabahu, asxaabta Nabi Maxamed ridwaanullahi calayhim jamiican, dhammaantood Allah raalli ka noqdee. Qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: in tusibka xasanatun tasu'hum, wanaag haddii aad heshid, haddaad wanaag heshid nabiyow, way dhibsanayaan. Wain tusibka musiibatun yaquuluu qad akhadnaa amrana, waxaas waa ka gaashaamaynay, wayatawallow wahum farixuun, wayna jeesanaya ayagoo ku farxsan. Raqamkan afaraad waxaa dhici karta in laga hela dad maanta muslimiin sheeganaya alistihzaa bitacaaliim alislaam, in lagu jeesjeesa muuqaalada islaamka, dadka sunnada muujinaya, dadka diinta baranaya in hoos loo dhiga, ama dadka qur-aanka dadka bar hoos loo dhiga, waa arrin halisteeda ah, istihzaaku jeesjees. Waidaa qiila lahum, haddii la aamanuu, rumeeya, qaaluu aamanaa kama aamana annaas, dadka say ilahay u rumeeyeen, qaaluu waxay leeyihiin: anu'minu, miyaan u rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaa, war kuwa caqliga darsa ilahay u rumeeyen maan u rumaynaa, annaga reer magaalaan nahay, waxbay ku darsanayaan. Alaa inahum hum sufahaa, ayaga ayaa kuwa caqliga yar ah, walaakin laa yaclamuuna, laakiin ma garanayaan. Annawc athaani, kaas ictiqaadii uu ahaa, annifaaq alcamali, annifaaq alasqar waa kan yar, waa midka ugu halista badan ee hadda annagana haysta, dadka muslimiinta aad ugu badan yihiin, ayagoona aaminsaneen munaafiqnimada, laakiin falkii layska reebo munaafiqnimada ay ku tilmaansanaayeen ayay la imaanayaan. Wa huwa nifaaqu fi suluuk, waa dhaqanka, walcamali, shaqada, bixaysu yadharu, uu muujinaya, calaa saaxibihi, qofkii arrintaas samaynaya, camalun uu muujinayaa min acmaali almunaafiqiin. Maxay tahay? Mithla alkadib, been uu sheegaya. Been inaad sheegtid waa min acmaali almunaafiqiin. Altakaasul, inaad ka wahsatid can isalaa, salaaddii masaajidka jamaacada, salaaddii lagu jiro ama aadaan aqamkii oo dhacay inaad agmartid. Waalqidr waxaa weeyaan khiyaamo, iyo walkhiyaanati, khiyaamo, inaad khiyaano samaysid. Imisaa khiyaano socoto, imisaa salaadii laga wahsanayaa, imisaa been la sheegayaa, aaday u badan tahay. Laakiin saasta uu leeyahay qofka maca biqaa'i asli liimaan, iimaankiisa qofka ilahay waa rumaysan yahay, Nabi Maxamed waa rumaysan yahay, diintu inuu jecel yahay ayaa muuqata fii qalbihi. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Afar tilmaamood qofkii laga hela wuxuu noqonayaa munaafiq dhammaystiran. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatu min annifaaq. Hal tilmaamood qofkii laga hela, waman kaanat fiihi khaslatun, qofkii laga hela afartaas mid ka mid a, minhunna, afarta ka mid ah, kaanat fiihi, waxay ahaanaysaa, khaslatu min annifaaq xataa yadacha, ilaa uu ka taga. Afarta maxay tahay? Ida tumina khaana, haddii la aamino oo ku khayaanaya. Kow, munaafiqnimada waxaa ka mid a tilmaamihiisa haddii qofku wax aad ku ammaanaysata, amaanada mar waxay noqotaa maal, marna waxay noqotaa sir qof aad u dhiibtay, khaana, uu ku khayaanaya. Idaa xadatha kadab, haddii uu sheekaynayana uu been sheegayaa. Idaa caahada, haddii lala ballamana, hadara, ballanka uu khiyaamaya oo ballanku ka baxaya. Wa idaa khaasama, qof markuu la dooday, qof isqabtaana, fajara, wuu dhaaranayaa. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Waxay la tahay tilmaamahan inay qof dad badan ay soo gelayaan, qofku Ilaahay u naxariisto, Ilahay ka cabsado unbaa ka badbaadaya. Suwar nifaaq alcamali: alkhiyaanatu fi lamaana, amaanadoo la khiyaano muuqaaladiisa haddaan wax ka sheegna. Alkadibu fi lxadiidi, marka la isu sheekayna been aan xishood lahayn dadka loo sheego oo dan ay isugu qasbaynin. Ikhlaafu lmawaaciid, ballankii oo laga baxa. Alqadru wa naqdu lcuhuudi, ballankii oo la buriyo oo laga baxa. Alfujuuru fi lkhusuuma, in dhaarta qofka aad la doodaysa dhaar been aad u dhaaratid ama dhaar aan Ilahay ka cabsi lahayn. Wa hadihi suwar jamacaha alxadiidu asaabiq, xadiidkii hore ayaa sheegay, wa xadiidu rasuli llahi sala allahu alayhi wasalam alladii yarwiihi, ka soo socda oo Abu Hureyre warinayana qayb ka mid uu sheegi doonaa. Ana Abi Hurayrata wuxuu yidhahday ana rasul lahi sala allahu alayhi wasalam qaala: aayatu lmunaafiqi halaatha, ay calaamatu lmunaafiqi, calaamadaha munaafiq lagu yaqaana waa saddex. Saddexdan qofka ay ku kulmaan iskaga car, waa munaafiq. Idaa xadatha kadab, haddii uu sheekayna waa been sheegaya. Waidaa wacada akhlafa, ballan haddii lala galan ballanku ka baxaya. Waida tumina khaana, haddii wax lagu ammaanaysadana wuu khiyaanaya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhari Muslim ayaa wari xadiidkaas. Khataru nifaaq, halista uu leeyahay. Ina nifaaqa daahiratun maradiyatun, munaafiqnimada waxaa weeye muuqaal jiro, wa aafatun khadiira, iyo aafa halis ah, wa sharun mustadar, iyo shar weyn. Waalmunaafiquuna acdamu, way kuwa yihiin, dararan iyo wakhadaran, dhibaato iyo halis, min alkufaari almujaahiriina, gaalada caadiga oo bannaanka taagan oo gaalnimadooda sheeganaya ayaga ka dhib badan. Kama ana almunaafiqiina, munaafiqiinta, Aqladu kufran, gaalnimadana wayba ka daran yihiin gaalada caadiga, wa ashaddu cadaaban, cadaabka ilahayna way ugu daran yihiin. Qaala Ibnu Lqayim raximah llahu: dabaqatu zanaadiqa wahum qowmun adharu lislaama wamutaabacata arasuuli sala allahu calayh wasalam. Zanaadiqada qolada la yidhaahdo waa munaafiqiin, weliba diinta inay wax ka taqaano marka qaarkood waa inay ka qorto isku dayda. Waa qowmun adharu lislaam, islaam ay muujiyeen, wa mutaabacata rasuuli sala allah alayh, rasuulka inay raacayaan, wa abdanuu, waxay qariyeen, alkufra, gaalnimo, wa mucaadaati illaahi subxaanahu wa tacala, ilahay la collaytamaan, iyo wa rasuulihi. Wa haaulaa'i hum almunaafiquuna, waa munaafiqiin, fi daraki alasfali min annaari, naarta meesha u hooseysa lagu ciqaabaya. Qaala tacaala: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, munaafiqiinta waxay ahaadeen naarta meesha ugu ciqaabta kul ee ugu hooseysa, walan tajida lahum nasiiran, wax gargaarahna heli mahayaan. Falkufaaru almujaahiruuna, kuwa la jahraya, gaalada kor u qaadayso, gaalaan nahay bannaanka la taagan, ayaa akhafu ka fudud. Wahum fawqahum, dushooda ayay ahaatay, fii darakaati naar, ayadoo la wada ciqaabayo, naar ay wada gelayaan, kuwan dabaqa koro oo kan hoose ayaa sii kulkan koray ku jiraan gaalada caadiga ah. Munaafiqiintana meesha u kulul ayaa la geynayaa. Lianna daa'ifatayni, labada kooxood, gaalka caadiga iyo munaafiqa, ishtaraka, waxay ku shirkoobeen, fi lkufri, gaalnimo, wa mucaadaati illahi, ilahay inay la colaytamay, wa rasuulihi. Wazaada almunaafiquun, munaafiqiinta waxay la sii dheeryihiin, calayhim, dushooda, bilkadibi, been, wanifaaqi, munaafiqnimo. Wa baliyatu lmuslimiina, muslimiinta dhibaatada ay ku qabaan, bihim, munaafiqiinta, ayaa acdamu ka weyn, min baliyatihim bilkufaari, dhibaatada gaalada weyn ay ku qabaan. Gaalada caadiga dhibka lagu qabo, munaafiq dhibku ku haya ka weyn. Almujaahiruuna la jahraya weliba gaalnimadaas. Walihaada qaala tacala, alla wuxuu dhahay: hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu anaa yufakuun. Waa cadowga, ka digtoonaaw, allahana caladee, anaa yu'fakuuna, say u lexdeen oo xaq u lexdeen. Laqad kaana salafu saalix, culummadii hore, saxaabadii iyo taabiciintii, yuxadiruuna, way ka digi jireen, min annifaaqi, munaafiqnimada. Wayattakhiduuna, waxay samaysan jireen, alasbaab alwiqaa'iya, waxyaabo ka hortag ah oo la yskaga ilaaliya ayay samaysan jireen. Altaqwiim: nujiibu can ilasilati alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabna. Su-aalahan waxay u qaybsamaan laba qaybood oo alif iyo ba ah. Qayb waa su-aala toosoo ka jawaab ah, qaybna waxaa weeyaan dooro ama daa'iri geli ama ow geli. Bayin, cadday, macna nifaaq, nifaaqa macnihiisa cadday ardayow. Udkur anwaaca nifaaq, nifaaq intuu qaybsamo. Wadix, cadday, suwar annifaaq alictiqaadi. Wadix suwar annifaaq alcamali. Ishrax, noo sharax, khatar annifaaq, halista uu leeyahay nifaaqa. Su-aalahaas waa toos, shanta xaba ah ka soo jawaab. Ba, nadac daa'ira ow aan gelina xawla ramzi alijaaba asaxiixa likuli mima yaati. Min suwar الnifaaq alictiqaadi waxaa ka mid ah alistihzaa bitacaaliim alislaam wa shacaa'irihi. Raqam 2, alqadr wa naqd alcuhuud, khiyaano iyo ballinburin. Raqam 3 waxaa ka mid ah idhaar alislaam wa ibdaan alkufri. Raqam 4, alkadib fi lxadiid, sheekada marka la sheekaynayo la been sheega ayaa ka mid ah. Intaas tii jawaabta ay ka tahay ka dooro ardayow. Nashaad: narjic ilaa kutub الsiyar ونكتب عن سلوك بعض المنافقين في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكيف عاملهم النبي صلى الله عليه وسلم، نبي صلى الله عليه. نهاية الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.